Wasiiradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta iyo agaasimaha guud iyo la taliyaha madaxda kale ayaa habka fogaan aragga aaladda Zoom-ka maalintii saddexaad kala fadhiga 68aad ee guddiyada dalka bariga ayaa waxa uu u socdaa shir. Qaybo ka mid ah kala fadhigani waxaa shir guddoominaya la taliyaha wasiirka caafimaadka. Qaybo ka mid ah kala fadhigani waxaa shir guddoominaya la taliyaha wasiirka caafimaadka, Professor Maxamed Jaamac, taasi oo diiradda lagu saarayo caafimaadka adduunka iyo sidii nabadda iyo xasiloonida ay uga qayb qaadan karto. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa madasha ka jeedisay kelmada Soomaaliya ee shirka, taasi ay dabcan ku tabanayso ka qayb qaadashada caafimaadka iyo dhisidda nabadda, horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Sidoo kale caafimaadka ayaa loo adeegsan karaa inuu noqdo buundada nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale wasiiradda ayaa ka hadashay baahida Soomaalida ay u qabto maalgelinta iyo dib u dhiska nidaamka caafimaadka oo ay adkayso si loo helo bixitaanka adeegyada caafimaadka asaasiga ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.